Waxaan soo dhoweyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay, walaalkeen Jibriil yaan soo dhoweyneynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horreeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayey in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayey ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowlad federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maarata noqonin yani jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynahayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yacni noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenaan soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin. Wixii talaa gadaal yaan isdhaafsan doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.